Bismillaah. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, saxaafadda iyo xubnaha kale, dhammaantii waan salaamayaa. Maanta runtii farxad bay noo tahay inaanu halkan ka soo jeedinno warbixin ku aadan waxqabadkii labadii sano lasoo dhaafay. Saa ula socotaanba, sanadkan wuxuunu ahaa sanadkii labaad aanu xilka haynay. Sanadkii koowaad runtii wuxuu noo ahaa sanad shaqo badan aanu qabannay. Waxaana ka bilownay, mudane guddoomiye, inaanu daraasaad iyo faham environmentiga iyo waddanka qaabka dhaqaalihiisu yahay iyo qaabka uu shaqeeyo, daraasaad iyo safaro badan ayaan ku samaynay. Waxaa noo suurtagashay inaan fahanno dhanka shaqaalaha, dhanka wax soo saarka, wasaaradda capacity-geeda, waxyaalaha caqabadaha haysta iyo fursadaha intaba hor yaalla. Runtii warbixin fiican baan ka diyaarinay. Gobollada intooda badanna waana safar baan ku tagnay oo waxaanu noo hirgashay inaanu fahno. Taa ka bacdi waxaa noo suurta gashay inaanu samaysano goolashii iyo ajendayaasha aan ku shaqayn lahayn. Qorshayaashii ugu horreeyey oo aan degsanay intoodii badnayd waan gaarnay. Waxaana ugu horreeyey runtii inaanu sanadkaas ay noo noqoto sanad dhinaca maalgashiga aan xoogga saarno. Waxaanu qabanay shirweynihii maalgashiga oo ay ka soo qayb galeen dad gaaraya ilaa 400 oo qof. Waxay isugu jireen dadkaasi ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkada bannaanka ka yimidba. Waxaa lagu yaboohay ama ay ku ballan qaadeen maalgashi gaaraya, saa ula socoteenba, 460 milyan. Saameyn badan oo ka dhalatay baa jirtay shirkaas. Waxaa dhacday dad badan oo awal waddanka ama kalsooni aan ku qabin ama inay yimaadaan ay ku adkayd inay ku dhiiradaan waddanka inay maalgashadaan. Ganacsi badan oo yar yaraa yimid, ganacsato ajnabiga ayaa waddankii maalgashi ku bilaabay. Fursaddaas runtii waxay nahay fursad weyn oo aan ugu talagalnay dhaqaalaha waddanka inaan ku horumarino. Waxaa sidaas si lamida dib eegis ku samaynay sharcigii maalgashiga oo aad halkan ku ansixiseen. Runtii khuburo kala bannaanka iyo kuwo dibadda aan la kaashanay oo shirka oo sharcigaas maalgashiga oo aanu danaynayn inaan kusoo jiidano maalgashadayaal caalami ah. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland waxay martigelisay sidoo kale shir aan wadatashi ah oo hindis sharciyeedkii shirkadaha dalka ay martigelisay, oo shirkaasna uu ka dhacay magaalada Garowe. Waxaana ka soo qayb galay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale wasaaradda ganacsigu juhdi badan ayay ku bixisay in ay si rasma u furto kastamka Tuurdibi, isla markaasna ay bilowday u diyaargarowga iskaashiga ganacsiga ee kala dhexeeya ama kala dhexayn doona waddanka Etoobiya. Safaro badan ayaan ku tagnay waddanka Etoobiya. Waxaanu sidoo kale safaro badan ku tagnay Tuurdibi. Caqabadihii iyo siyaasadihii iyo waxa arrimihii meesha ka jira o dhan wax badan baan ka qabanay. Hadda waxaan rajaynaynaa si rasmiya inuu u furmo mar dhow haddii la helo dhowr item. Wax yar baa hadda ka dhiman inuu furmo. Hawshaasna waxbaan ka qabanay. Waxaa la qabtay carwadii bandhigga ganacsiga oo Boosaaso ka dhacday, taasoo runtii fursad siisay ganacsatada waaweyn iyo kuwa yararkaaba inay isku arkaan, wax la kala gato, ay isbartaan, oo ay fursadtaasi keentay ganacsigu inuu ku koro. Wasaaradda ganacsiga waxay u xil saaran tahay waddanka horumarinta dhaqaalaha. Ajendayaal badan oo ay degsatay sanadkii labaad oo aysan gaarin baa jiray, sababtuna ugu wacnaa COVID-19kii oo runtii dib u dhigay oo shaqooyin badan oo socon lahaa runtii dib u dhac ku keenay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2021 inuu nooga fiicnaado oo ajendayaal badan oo aan doonayn inaan ku horumarino arrimaha ganacsiga ay noo hirgalaan. Khudbaddeeda intaasaa kusoo koobaya. Aad u mahadsantihiin.